Haddii midi xirmayso, taadaa xirmaysa. Haddii midi jilicsan tahay, taadaa jilicsan. Haddii mid ula booca loogu kutubayo, taadaa loogu kutubayaa.
Ninkii Shiino Culeyahay weerar buu soo qaaday, heesihii Qadarkeega weerar ku soo qaaday. Heesihii horta waa nabad qabaan, sidooda loogu soo celiyo YouTube. Laakiin bal arka waxa ku dhaca kiisi, fiirsho. Ma aragtaan halkaa? Fiiriyo, mu jeedaan? Shiinaha wadaa lagu dubtay.
Waxaa la yidhi geelow geed kasta daaqday, calool socod waxaa lagaaga baqaa maalinta ciin daaqdo. Daahir Calasow shuban wuxuu ku dhacay markuu Shiino Culay faraha la galay.
Maqlaysoy, maqlaysoy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay, dal iyo dibad meel kastay joogto. Soomaalidu waxaa la yidhi been waa sheegtaa laakiin ma maahmaahdo. Hore waxay u tidhi wax la baaciyo been baa u gaabisa. Odaygii Daahir Calasow ahaa ee ayaantan qardajeexa ku socday waxa uu la soo fadhiistay baraha bulshada inuu albaabada isugu dhuftay oo xidhay maqaaxidii Shiino Culay. Daahirow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaa been sheegayso markhaantigaagaa la fogeeyaa. Dhowr saacadood ka hor baa baraha bulshada waxaa kaga dhawaaqday inaa maqaaxidii Shiino Cule xirtay. Ayaan darra waxaa kugu filan, magaxxumo waxaa kuu ah dhowr saacadood kadib inaan anigu maqaaxidaydii soo fadhiyo oo ka hadlayo. Haddaa xirtay, ma jinkii caduuraha halka ka hadlaya? Ma robot meesha aan soo fariisiyey baa fadhiya? Mise muuqaallo aan hore u dhigay baa dadka Soomaaliyeed daawanaya? Maya, intaa midna maaha. Odaygii musharaxii shilinku reebay, caan caan dhalay, Shiino Culay baa sidii caadada u ahayd maqaaxidiisii fadhiya. Halkaa waxaa igu qoran maqaaxida Shiino Culay. Arrintaa intaana ka hadlin, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad sii share garaysaan si looga daba tago warkii beenta ahaa ee Daahir Calasow. Sidoo kale channelkayga YouTube haddaa ku cusub tihiin inaad subscribe saartaan, bartayda Facebook inaad follow soo tirahdaan, liketa iyo commentigana inaad ii soo badisaan. Bahalaa iga dhintay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddii maqaaxida Shiino Culay sidaa fudud loo xiri karo, Daahir Calasow iska dhaafe, kumanaan kale hadday ku soo tashadaan oo usoo tashadaan ay xiri karaan, horta wallaahi ma furteen, mana imaadeen halakan, heerkaana ma soo gaareen. Haddii aan ogaan lahaa in la xiri karo maqaaxidana, si edeb leh baan halka u fadhiyi lahaa. Adiyadaydu ma badnaateen, hadalkaygu ma dheeraadeen, meel kastana gacanta ulama dhaceen oo ma geliyeen. Waxaad la socotaan inaan ahay nin ku dhac leh, dhiiran, siyaasad haddee tahay, fan haddee tahay, arrin kaloo taagan haddee tahay, aan ka gabbane ka hadla, oo weliba hadday hadalku uu dacar ka qaraar yahay halkaa la soo fadhiistaa oo cid walba runta waxa weeye farta ka saara. Hadday marka maqaaxidu aan baqdintaasi ay ugu jirto malaha amaa lagaa xiraa, dee waa aamusi lahaa, edeb baan lahaan lahaa. Hadalka aan halka kaga hadlayaa wuxuu noqon lahaa hadal soocan, ilaa nin Ilaahay Soomaali u dhiibay baan ahay, soocan oo kii xanafta lahaa xataa aan ka ilaaliyey. Halka waxaan soo fadhiistaa anoo hadalka aan xataa filter marin oo waxaa raba iskaga hadla. Marka Daahirow, arrintaasi ceel bay kaaga dhacday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaa been sheegayso markhaatigaagaa la fogeeyaa. Waxay ahayd inaad waxyaabo kale ka hadashay ahayd. Ninkii weerar baan ku ahay, waa ku maqanahay, waxaa laga yaabaa inay ii suurto gasho inaan maqaaxida ka xiro, meelo kale inaad sariirato bay ahayd. Dislike baa u badiyey, waxyaabo kale oo kuu suurtageli kara inaad gasho bay ahayd oo kana dislike soo iibsato. Laakiinse waxaan ka xumahay adoo maanta da'dii 50-ka ku jira oo ay ahayd hadal runa oo sadiqa maaha ee mid kale inaadan meeshaa la soo fadhiisan inaan ku beeninayo oo ummadda Soomaaliyeedna ay kugu orin doonto oo kugu qosli doonto oo ah Cabdi Beenaale noqon doonto, Cabdi Beenaale oo berri markaa hadashoo tiraahdo Shiinaa wax ka xidhay ama hebel baa sidaa maxaan ku idhahdaayey maqaaxidiisii u rafacay, La oran doono bababababa waa bi'iisii baalasha lahaa, wixiisaa waa yaqaane, oo xataa adoo run sheegaya berri la beensado oo cid ku rumaysataba aaweydo. Maqaaxida halkaa waxaa igu qoran Shiino Culay, maqaaxida Shiino Culay. Waxaan ahay Soomaaligii ugu horreeyey ee baraha bulshada maqaaxi ka furta oo bariis iyo baasta aan ku gadine, war halka ka tabiya, falanqayn ku haya, wixii taagan faaqida, warbixinno, xogo, xaqiiqooyin dhaba ummadda la wadaaga, oo wixiisuba aysan xal lahayn, meel kasta u dhaca, guri kasta iyo gole kastana ka jawaaba. Daahirow, marka tan ma xiri kartid, uma soo dhowaan kartid, harkeeda ma soo istaagi kartid. Yaa waxaa kuu fiicnaan lahayd dad kale oo aan waxba kula fahansanayn inaad raadsato. Ninku waa Shiino Culay, waa caan caan dhalay oo kiyaalaha wuxuu u xirtay wax kale maaha, dhakhtar baa ay xiray. Maalintuu ii xirayey anoo iska bixiyey ya ma idin arag. Maalintuu ii xirayey wuxuu yidhi indhahaaga kombyuutar baa dilay, saa kombyuutar u fadhiday. Maalindhow waxaan kugula talinayaa inaad kombyuutarka iska yarayso. Kollay deyn mayso, waa kuu jeedaa geedka IT-ga la yidhaahdo belaa ku qabtaaye. Maalindhow inaad yaraysato oo markay u yar tahay 6 saaca maalintii aabbahalkaa intaa ka kacdo meelo kale indhaha ku fiirfiiriso. Daahirow, marka ninku waa ninkaa weeye, waa ninkaa aaladda internetka waxaa ku jiraba qaybe oo akhriyey weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, internet intaan ka aqaan inaadan ka aqoon, intaan ka daalacday intaan ka daalacday inaadan ka daalacan, intaan ka akhriyeyna inaadan ka akhriyin, intaan ka xafidayna joodhaageed xataa inaadan ka xafidin. Marka waxa weeye, horaan kugu sheegay, waxaan ku idhi naariba naar bay ka acuudu bilaysataa. Haddaa aragtay dad badan oo orod iyo ashahaado kugu dhaafo oo dhaha ninkaas waayo Daahir Calasow, aniga carsiiya jaf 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 jaf, kawaa ka carari lahayd weeye, kii aa ku soo carari lahayd maaha. Haddaa aragtay dad badan oo aa adeeysatay oo kaa cararay oo dib kuu soo eegi waayey oo kuu buragooyey, kan waa kii hadduu ku soo adiyeysta xataa aa odhan lahayd waa iyo Shiino Culay meeshaan qabsado xuf gacanta haddaan ku dhigo ay goyn lahayd. Ninkaasaa anigu ahay, kuuna faani maayo, waa i taqaanaa. Hadday barasho igu kaa harsan tahayna dee waa i baran. Meesha waan wada joognaa, meesha waan wada joognaa. Adiyadaadana dee waa ay kaa keenta. Waxaa la yidhi geelow geed kasta daaqday, caloolo socod waxaa lagaaga baqaa maalinta ciin daaqdo. Daahir Calasow shuban wuxuu ku dhacay markuu Shiino Culay faraha la galay. Marka waa gartii odaygu, wax kale uu ku hadlo ma hayo. Marka inuu been inala soo hor fadhiisto, inuu habba golo sariirto, waa gartii weeye, waa gartii odayga, gartii weeye, waa u garaabayaa berkay wax kale oo ka hadli karo male. Shiino Culay waxa weeye inuu been maaha sheegada maaha de YouTube-kiisa iyo barihiisa bulshada afaaraha ma geli karo, sababtoo ah kab weyn weeye, kab ka weyn weeye, kab ka weyn lama xirto. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan u sheego, YouTube waa Gmail, Gmail aa leedahay cidi kaama xiri karto. Waxaa beenta ah oo meelaha lala joogo hala iska dhaafo. Haddii Shiino Culay laga xiri karo YouTube, waxaa laga xiri lahaa maalintii CBB ay isku soo ballansatay oo 40,000 oo report YouTube loo gudbiyey, maalintaasuu xirmi lahaa. Ma 40,000 ee Nabad iyo Nolol ka socday meeshay qori ka jabsan waayeen baa Daahir Calasow oo keligii ah uu dhagax ka qaadi karaa? Maxaa beenta isugu sheegaysaa yaa Daahir? Maxaa beenta isugu qancinaysaa yaa Daahir? Maxaa dadka Soomaaliyeed u marin habaabinaysaa yaa Daahir? Waxaan idiin sheegayaa, YouTube qof kasta waa leeyahay. Qofka bini aadanka waxaa lagu qabsan karaa content uusan isagu lahayn. Video aadan adiga lahayn oo meel kale ah ka soo qaadatay waa lagugu qabsan karaa. Weliba videoga maaha inaad qayb ka soo qaadatay, inaa maxaa ku dhahdaay soo xufkoo goosatay maaha. Waa marka aad sidiisii usoo qaadato waa lagugu qabsan karaa. Laakiin wax kale oo lagu qabsan karaa meeshaa waxaa jira waxyaabo bolisigooda ka mid ah oo haddii aad ku xadgudubto iyadana lagugu qabsan karo. Waxyaabahana waxa ku dhaca oo ku xadgudba dadka aan ilbaxa ahayn.
Dadka shuruudihiisa aan akhriyin, annagu waa akhrinaa. Meesha naloo ka soo dhici karo waa ognahay, waa garanaynaa, waa ka digtoonnahay. Marka Daahirow, waxa weeye iska daa beenta, iska daa ciyaaladii aa bacbacsan jirto meelaha ka xiri jirtay. Ninkani maaha, ninkani waa curad, curad culay weeye, curad baan ahay. Marka meelo kale ku habsaan, ku habsaan haddaa is leedahay si kale ninkaa kuma dhaawici kartide, been dhowr saacadood ka faafi, taas waa yeeli kartaa. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed oo nooc kastala ila soo xiriiray, ila soo hadlay: "Waraday, YouTube-kii ma lagaa jabsaday? War maxaa ku helay? War maxaa ku daaray?" Dad badan baa ila soo hadlay. Waa u sheegay, waxaa idhi: "Wareedhe, istajiya, istajiya, dadkaygii baa tihiin, waa i jeceshihiin, waa idiin jeedaa, meel idinkama jiro, waa idiin joogaa." Daahir geel caruur qaaday ma foga baa layidhi, geel caruur qaaday ma foga. YouTube waxa weeye Daahir Calasow oo Shiine Culay soo weeraray wuxuu ka dhigan yahay geel caruur qaaday buu ka dhigan yahay. Marka Daahir maqaaxidaa Shiine Culay waxba kama qaadi karo. Marka istajiya, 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 saasaan idin leeyahay. Hadduu 10 kale soo watona tan waxba kama qaadi karo. Daahirna waxaan leeyahay, Daahirow oday, meelo kale waa sariiran kartaa, waa aadi kartaa, waxyaabo kale waa samayn kartaa, waa soo caytami kartaa, laakiin maqaaxida Shiine Culay baa xiraya, kaa socon mayso oday. Warkaana waa lagaa diiday. Haddii midi xirmayso, taadaa xirmaysa. Haddii midi jilicsan tahay, taadaa jilicsan. Haddii mid ula booca loogu kutubayo, taadaa loogu kutubayaa. Tan Shiine Culay maqaaxida camiran cood buuxo weeye, maal halkaa ka joogta. Ninkaa Alla wax siiyey, hadal Ilaahay u dhiibay, jeebka Ilaahay u camiray weeye. Nin ciyaaro lagu gebagabayn karo, lagu kici karo maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan nimcadaa ugu xamdi naqaa. Marka dadkayga Soomaaliyeed ee sharafta leh ee qiimaha leh, waxaan u sheegayaa YouTube-kayga waa iga daawanaysaan, Facebook-kayga waa iga daawanaysaan. Warkii war xumow lagu waa waxba kama jirin, kama jiraan. Waa kaas, xaaladaydu waa nimco, nimco, nimco lagu daray weeye. Maqaaxida la socda, ku xirnaada, saasaa inoo ballana. Waxaan idin leeyahay sidaa ii jeceshihiin dadkaygii Soomaaliyeed, anoo aan idin kala qaadin, reera idin kala safin, qabiil idin kala qaybin, sidaa ii jeceshihiin baa idin jecelahay, sidaa igu damqanaysaan baa idinku damqanaya. Ilaahay ha idin karaamayo, Ilaahay ha idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.